Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa barnaamij cusub oo maalinlaha oo aanu ugu magac darray Xogta Dagaalka, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar. Ayaanu kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Daahsoon. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Muuqaalkaad arkaysaan waa ciidamada dalka Algeria oo samaynaya dhoolatus military, taa oo ay ugu dabaaldegayaan 70 guuradii kasoo wareegatay markii ay xurriyadda ka qaateen dalka Faransiiska. Laakiin waxaa cajiib ah, codkooda waxaa laga dhex maqlay iyagoo gaardinaya "Qaza, Qaza, Qaza". Maxay tahay sababta? Warbixin cajiiba ayaan idinkaga diyaariyey. Dhanka kale, kani waa wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka, ninka loo yaqaan Sergey Lavrov. Waxa uu leeyahay dalka Turkiga dhexdhexaad kama ahan, kamana noqon karo dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Sababta maxay tahay shakigan cusub ee uu muujinaya Ruushka kuna aadan dalka Turkiga? Warbixin ayaan iyana idinkaga hayaa. Dhanka kale, Israa'iil ayaa maanta mar kale Qaza waxa ay ku dishay 53 qof u badan shacab reer Falastiina. Lubnaanna waxa ay ku qaaday duqeyn aada u daran, iyadoo weli Xisbullahna ay weeraradii ay ku wado waqooyiga Lubnaan. Waana maqribnimo Jimca ay sii baxaysa, Sabtina uu soo gelayo. Aan idinku bilaaba barnaamijkeena maanta qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan muuqaal cajiiba oo aad u soo jiitay indhaha iyo dad badan oo muslimiina. Muuqaalkan waa ciidamada dalka Algeria oo maantay dhoolatus military sameynayay, halkaas oo uu fadhiyey goobta madaxweynaha dalka Algeria, ninka dhowaan dib loo doortay, Cabdulmajiid Taabuun. Ciidamada Algeria marka ay gaardiska sameynayeen oo ay dhoolatusku ku dhex sameynayeen, waxaa cajiib ahayd dhawaaqa iyo codka ay sameynayeen in mar qura laga dhex maqlay iyagoo leh "Qaza, Qaza, Qaza". Bal ila dhegeysta sakanayar, kadibna waxaynu gelaynaa xiriirka ay leeyihiin reer Qaza iyo Algeria iyo faahfaahino kale. Kusoo dhawaada. Waay, sida aad maqlayseen, ciidamada ayaa waxa ay marayeen goobtii ay ku gaardinayeen, laakiin marna lama filayn dhawaaqa soo noqnoqday iyo gaardiskaas uu la socdo dhawaaqa shacabka reer Qaza. Waxaa la leeyahay waxay u muujiyeen ciidanka, lama garanayo inuu yahay qorshe dowladda Algeria iyo nidaamkeeda iyo saraakiisha ciidanka iyo wasaaradda militariga iyo madaxweynaha ay la ogyihiin inay tahay iyo in kale, iyo in ay tahay kalgaceel, maadaama ciidamada ay yihiin ciidamo muslimiina, dadkuna ay yihiin dad muslimiina, dhawaaqaas in uu qalbigooda kasoo go'ay, qaar ka mid a ciidamada ay markaa ku dhawaaqeen. Si kastaba ha noqota, waxay ku tusaysaa dunta iyo xiriirka iyo kalgacaylka ka dhexeeya reer Algeria iyo reer Qaza. Maxaa marka ka dhexeeya? Waxaa cajiib ah in madaxweynaha dalka Algeria Cabdulmajiid Taabuun uu maaragtay 7dii Oktoobar markii ay dhacday Xamaas ay weerartay Israa'iil deegaano ka mid a, halkaas oo la sheegay inay ku dishay 1200 oo qof. Markaas dowlado badan way cambaareen Xamaas falkay samaysay, dowlado kale inay argagixiso tahay bay ku sheegeen, fal argagixisay ku tilmaameen. Laakiin Algeria dariiq ka duwan bay qaadatay baa layidhi dariiqa, oo waxay ku sheegtay falkaas in ay taageertay. Cabdulmajiid Taabuun falkaas wuu taageeray. Waxaa haddana cajiib ah, sanadii 2022 oo xilligaas kasii horreysay, ilaan Octoobar 23, 2023 bay ahayd markii Xamaas weeraraysa Israa'iil, laakiin mar kale haddana 2022, xilligaas sanad ka hor, madaxweynaha dalka Algeria wuxuu casumaad u fidiyey inuu kasoo qayb galo xaflad saasoo kale sanad guuro dhacaysay hogaamiyihii hore ee Xamaasa la dilay, Ismaaciil Haniya. Aad baa adduunku ula yaabay, macnaha sida Algeria ay Qaza arrinteedu uga go-an tahay. Sidoo kale Cabdulmajiid Taabuun, inkastoo Algeria aada uga fog tahay marka loo fiiriyo dalalka kale ku dhow sida Masaarida iyo Carabta iyo kuwo kale, Algeria aad bay uga fog tahay, haddana xilligii ololaha uu ku jiray waxa uu ballanqaaday in ciidanka Algeria gudaha Qaza ay geli doonaan haddii Masar ay u furto Xuduudda taasi weli ma dhicin. Masarna xuduudda ma furin, Israa'iilna Philadelphia fariisatay. Si kastaba ha noqotee, markii dib loo doortay, xilligu hadalka dhaa waa xilligii ololaha ku jiray, markii dib loo doortay Cabdulmajiid Taabuun, waxaa u soo hambaliyeeyey hogaamiyihii Haniya ku xigay ee Yaxya Sinwaar. Waxa uu hambalyo salaan gacaltooy usoo diray Cabdulmajiid Taabuun, una uga abaalceliyey, uga mahadceliyey wanaagga iyo ixtiraamka reer Algeria iyo nidaamkooda ay u hayaan shacabka reer Gaza. Aad buu uga abaalceliyey uguna hambaliyeeyey. Waa isagoo dagaal uu ku socdo, la sheegaya inuu dagaalamayey, Israa'iil ay raadinaysay ka hor intaan la dilin Sinwaar, haddana aad buu uga abaal sheegtay uguna hambaliyey. Maanta marka arrinta dhacday waxaa leeyahay waa arrin weyn. Bal in yar aan ka yar hakano arrintaas, aan bal isla jaleecno Soomaaliya iyo Algeria xiriir intaas la eg ma dhan yihiin, maadaama Algeria Gaza aad runtii taageero weyn ugu muujisay oo aad inay bal wixii tabarteeda ugu yaraan. Soomaalida waxay yidhaahdaan, ma garanay, gabay iyo geelaar waxay tahay maamahe, qosolba hiilo waa galaa. Ugu yaraan cod iyo wax un way u muujiyeen, dalal badan oo carboodna way ugu dhawaadeen Soomaaliya iyo Algeria. Marka bal aan yar milicsano Soomaaliya iyo Algeria, wax xiriira oo laamaanta la tilmaami karo oo ay leeyihiin malahan. Bal taas cagsigeedaa jirta. Algeria waxay xiriir la leedahay Ethiopia. Kan Soomaaliya ay la leedahay mid ka weyn ayay Ethiopia la leedahay. Markii uu socday buuqa badda Ethiopia Soomaaliya ay gelisayna, Algeria waxay maaragtay la safatay baa laleeyahay dhanka Ethiopia. Sababta maxaa lagu sheegay marka? Waxaa leeyahay Algeria waxay Soomaaliya kaga cuqdadaysan tahay ama ay ka xumaatay xiriir Morocco ay Soomaaliya la samaysay. Morocco iyo Algerian khilaaf baa ka dhexeeya aada u daran, sida annaga Ethiopia oo kale aan isku xoonsannahay ama aan isku qoonsannahay ayaa sidoo kale iyagana ay maaragtay xurguf uga dhexaysaa Morocco. Marka Soomaaliya wax ixtiraam iyo wax wanaaga oo maanta la sheegi karo, macno weyn Morocco la sheegi karo ay u qabatay reer Gazana ma lahan, Soomaaliyana oo qabatay ma lahan, dal muslim oo qabatay ma lahan. Bal Morocco waxaa la ogyahay in heshiis dhaqaale oo 1 bilyan gaaray oo dad badan oo muslimiin ay ka xumaadeen bilowgii dagaalka Gaza, weliba xilli aada halis ugu ahayd reer Gaza, inay la gashay ayaa la ogyahay, taas oo dad badan u aqoonsan inay tahay taariikh mugdi ku ah, maaragtay baal mugdi ku ah taariikhda reer Morocco. Dalal dad badan oo muslimiina oo Morocco fasax u aadi jirayna xilligaasi gebi ahaan waxay go'aansadeen inaysan Morocco dambe aadin oo ay sidaa ugu jaraan xiriirka ilaa inta ay Morocco iska bedelayso. 1 billionkaas waxay ku sheegtay Morocco in satellite-ka iyo in maaragtay dhanka ay kala macaamilayso Israa'iil, oo dowlado badan xilligaas ay xiriirka u jareen nidaamka Netanyahu. Intiina la socoto, Gaza waxaa ku dhintay dad aada u badan duqeynta iyo dagaalada militariga Israa'iil ay ku qaadeen. Qodobkaas markaan meesha uga gudubna, saaxiibada qiimigala, waxaa noo soo socda qodobo ay ka mid yihiin istuhun aada u weyn ayaa waxa uu dhex taagan yahay, shaki weyn soo kala dhex galay Turkiga iyo Ruushka oo dhowaantan aada iskugu dhowaa tan iyo intii uu bilowday dagaalka Ruushka, ee la sheegayna inuu yahay Ruushka ciddii Erdogan ka badbaadisay afgembiga la isku dayay in la afgembiyo. Haddaba maxay tahay arrintan? Waan dul istaagi doonaa. Dhanka kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaa xaaladda Lubnaan meesha ay marayso iyo Israa'iil isduqeyntooda, dhimashada askarta Israa'iil oo sii badanaysaa laleeyahay. Bishii lasoo dhaafay 10aad hadda aynu kasoo gudubnay, imisa Israa'iil militarigeeda laga dilay? Waa sidee xaaladda gudaha Israa'iil? Maxaa ka taagan? Kuwa iyo kuwo kale ayaanu dul istaagi doonaa. Qaybihii ugu dambeeya barnaamijkeena ayaynu soo gaarnay. Saaxiibo aada iskugu dhowaa oo aada la iskugu maaragtay ximin jiray ama la iskugu xagliyo ayaa hadda waxaan leeyahay meel adag ayay kala marayaan. Waa Ruushka iyo Turkiga. Ruushku wuxuu aaminsan yahay Turkiga inuu munaafaqad ku wado. Wuxuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda Sergey Erdogan dhexdhexaadka ma noqon karo Erdogan, waayo wuxuu isku dayay inuu yiraahdo anaa u kala dab qaaday Ukraine iyo Ruushka, heshiis ayaan dhex dhigaynaa si colaada loo joojiyo. Laakiin wuxuu leeyahay diyaaradaha ugu khatarsan ee nalagu weeraro dalka Turkiga laga leeyahay.
Turkiga waxaa leeyahay waxaa arrimahan madaxa u geliyey oo ku ciriiriyey, waayo Erdogan ma rabiyo in isaga iyo Ruushka khilaaf u dhex maro, ma rabiyo in Ruushka uu garab siiyo qoladaa loo yaqaano KPP ama Kurdishka, dagaalyahanada Kurdishka ee Turkiga faraha kulul ku haya. Sidaa darteed Ruushka xiriirkiisa inuu haysto rabaa, saaxiibadiis NATO inuu ka mid noqdo rabaa. Waa dharigii labada dhinac ka gubtay. Laakiin haddana cadaadis uu saaray baa la leeyahay Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka. Erdogan ayaa diyaarada ka iibiyey Ukraine, hub Ruushka Turkiga lagu sameeyeyna ayaa loo isticmaalay ayuu leeyahay dagaalkan lagu soo qaaday ee aan kula jirno Ukraine, qaybo kamida goboladoodana lagu weeraray, sida uu Sergey Lavrov uu sheegaa, wasiirka arrimaha dibadda. Hadda waxa uu leeyahay marka Turkiga marnaba ma aamini karno in uu yiraahdo waxaan ka ahay dhexdhexaad dagaalka idinka iyo Ukraine. Haddaba Turkiga Ruushka dana waaweyn ayuu ka leeyahay. Waxay kusoo aadaysaa hadalkan uu wasiirka arrimaha dibadda Ruushka maanta ku dhawaaqay xilli in yar ka hor uu madaxweynaha dalka Turkiga uu ka qayb Ruushka uga qayb galay shirkii wadamada loo yaqaano BRICS, oo ay ku midaysan yihiin dalalka maaragtay Brazil, Russia iyo maaragtay India, South Africa iyo kuwo kale iyo Ruushkaba. Marka iyo kuwo hadda kusoo biiraya sida Ethiopia, Masar, Imaaraadka iyo Sacuudiga. Turkiga aad buu u daneynayay inuu BRICS kusoo biiro, laakiin hadalkan hadda Ruushka waxay keenaysaa baa layidhi in runtii kalsooni darrada udhexaysa Ruushka iyo Turkiga aad ay u ballaarato. Turkiga dabcan NATOna wuu ku jiraa, xubinna wuxuu rabaa inuu ka noqdo BRICS, inkastoo labada urur NATO iyo ay kala duwan yihiin iyo BRICS. BRICS waa hay-ad ama urur loo sameeyey dhanka dhaqaalaha, inay doolarka baahida badan oo caalamka u qaba iyo controlka adduunka uu ku hayo in looga maarmo, lana sameeyo waxaa loo yaqaana dedollarization, in dollar looga maarmo, lacaga ay wadamadan leeyihiin lacagahooda sida lacagta Shiinaha iyo Ruushka lagu kala ganacsado, lacagahooda inay isku ganacsadaan, aakhirna ay u gudbaan lacag iyaga wadamadan BRICS ay leeyihiin iyo saaxiibadood inay kusoo miraan. Marka waa koox dhaqaale ahaan ku midoobay inay ka maarmaan cunuqabataynta Maraykanka markuu xanaaqabo wadanku rabo uu ku dhufanayo uu ku ciqaabayo doolarka inay kaga maarmaan. Taas Maraykanka wuxuu arkaa halis isaga kusoo wajahan doolarkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo saaxiibadiisa wadamada reer galbeedka. NATO waa urur military oo loogu talagalay dhanka dhaqaalaha, iskaashi awood military, wadamada ku midaysan oo ka mid yahay inta badan dalalka Yurub iyo Maraykan iyo sidoo kale Turkiga, oo wadan aanan Maraykanna shaqo ku lahayn, Yurubna aan ku jirnin, European Unionka aan ku jirin, inkastoo qayb ahaan qaaradda Yurubna uu dhinac kaga yaalo, dhinac kale qaaradda Asia uu kaga yaalo, NATO uu ka mid yahay. Marka NATO sharcigeeda wuxuu dhigayaa in haddii dal ka mida dalalka lasoo weeraro, dhammaantood inay maaragtay dagaalka wadagelayaan oo qayb ay ka noqonayaan. Marka Turkiga wuu rabaa inuu NATOdiisii haysto, kooxdan dhaqaalaha inuu galo wuu rabaa. Marka Ruushka hadda waxay leeyihin marka ninkan odaygaa lama aamini ka horay yaa ugu diiday. Marka dalabkii uu soo dalbaday inuu BRICS ku biiro, si hoose inkastoo u gudbista, haddana banaanka la keenay oo waa lasoo shaac bixiyey. Weli lama aqbalin baa laleeyahay. Waxaa weli hortaagan dalabkii Turkiga oo wadan weyna, dhaqaale ahaan ay u baahan yihiin BRICS laftirkooda, magac ahaanna dal culus ah. Waxay uga baqayaan maadaama uu ku jiro NATO, NATOna heshiiskeeda qayb ka mid uu yahay macluumaadka iyo siraha in la isdhaafsado, la wadaago, information sharing waxa la leeyihiin, wadaag macluumaad. Ma rabaan baa laleeyahay dal NATO ku jiro inuu iyaga soo faragishto ama qayb uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha ay weli aanan loo aqbalin Turkiga inuu BRICS ku biiro waxaa qayb ka ah India ayaa hortaagan baa laleeyahay, maadaama Turkiga xiriir wanaagsan uu la leeyahay dalka Bakistan, Bakistan iyo Indiana uu khilaaf aad u daran oo dhanka xuduudda ah uu ka dhexeeyo. Si kastaba ha noqotee, Turkiga weli kama quusanin inuu BRICS ku biiro, laakiin warkan maanta wasiirka arrimaha dibadda waxay ku noqonaysaa baa laleeyahay dhaawac kale oo soo dhexgalay xiriirka labada dal.
Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu soo gaarnay, walaalaha qiimigalow. Weli waxaa meel adag maraysa oo qasan xaaladda ka taagan Bariga Dhexe. Israa'iil weerarkii xalay iyo shalay ee Xisbullah ku qaaday, laguna duqeeyey qaybo ka mida waqooyiga Israa'iil, laguna dilay dad lagu tilmaamay, warbixinada qaar 7 ay sheegayaan, qaar ay 9 sheegayaan, ayna ku jiraan dad beeraley ah. Caradii ay ka qaaday Israa'iil waxay duqaysay maanta iyadana koonfurta Lubnaan, halkaas oo la sheegay dad badan in ay ku dishay, ay ku jiraan caruur iyo dumar, bildhina dad ay ku dhex jireen ama sare ay burburisay. Marka waxaa leeyahay Israa'iil mar walba oo duqeynta Xisbullah ay wax ka disho ama ciidankeeda wax laga dilo, waxay ku qamamtaa ama ay ku orodaa dhanka iyo meelaha shacabka ay degan, suuqyada, masaajida, iskuullada, saraha shacabka ay ku gambanayaan ayay burburisaa baa layidhi. Waa isla nashqadii iyo dhaqankii ay ku waday Qaza ayay Lubnaanna ku wadaa baa laleeyahay. Si kastaba noqotee, Aljaziira ayaa waxa ay ka diyaarisay warbixin aad runtii loo diyaariyey oo ku saabsan ciidanka Israa'iil waxaa gaaray tan iyo maaragtay bishii lasoo dhaafo keliya, iska daa dagaalka Qazo dhan, bishii Oktoobar ama 10aad oo Israa'iil ay ugu yeertay bishii mugdiga ahayd, waxaa laga dilay baa laleeyahay ciidan gaaraya 90 bay Xisbullah sheegtay. Israa'iilna waxay sheegatay 6 iyo 65 ciidan in laga dilay. Xisbullah 90-ka waxay sheegtay inay iskugu jiraan kuwa ay iyaga dileen iyo kuwa maaragtay ku dhintay waqooyiga Gaza, halka Israa'iilna ay sheegtay guud ahaan waqooyiga Gaza iyo maaragtay koonfurta Lubnaan ciidamada laga dilay guud ahaan inay dhan yihiin 65 ciidan. Marka ma yara baa laleeyahay hal bil haddii la yidhaahdaba 60 ilaa iyo 70 ama 60 ilaa 65 ilaa iyo 90 in laga dilay, tira sahlan maahan. Weeraro kala duwanna waa lagu qaaday oo ay ka mid tahay in gurigii ra-iisul wasaarahooda Netanyahu laftirkiisii la weeraray. Sidoo kale kaarayaal badan ayaa la sheegay in looga gubay waqooyiga Gaza, Jabaliya, oo ilaa ay hadda militariga Israa'iil dagaal baan halkaas uu ku haysto. Si lamida weerarada maanta ay ku qaaday Lubnaan ayay weli waxay ku wadaa waqooyiga Gaza iyo koonfurtaba, halkaas oo la sheegay mar kale in lagu dilay dad shacaba oo caruur iyo dumar ay ku jiraan. Weli Israa'iil sidoo kale waxay ka dhaga adeegaysaa hadallada beesha caalamka iyo dowladaha iyo sidoo kale UN-ka usoo jeedinaya oo ah in ay furto macaawinada ayna ka qaadda waxa ay ugu yeertay go'doominta ay ku samaynayso hay-adaha UN-ka ee isku dayay inay kaalmo gaarsiiyaan shacabka reer Falastiin. Isku soo duub, Israa'iil waxaa leeyahay dagaalkan waxa uu iyada laftirkeeda ku yeeshay saameyn dhaqaalo, mid amni iyo mid maaragtay awooddeeda military. Waxaana weli meesha ka marnayn hanjabaadaha aan kala go' lahayn Iiraan ay soo gudbinayso maantay ilaa ay shalay, taas oo ku aadan inay isku diyaarinayso weerar aarsi ah oo ay ku qaadi doonto gudaha Israa'iil, loogana jawaabayo weerarkii Sabtidii lasoo dhaafay ee Israa'iil ku qaaday gudaha Iiraan, halkaas oo la sheegay in xarumo military Israa'iil ay wax gaarsiisay, laba ka mid ah ciidanka Iiraanna ay ku dishay. Waaya Israa'iil iyana waxay leedahay haddii ay isku dayda Iiraan inay mar kale ka jawaab celiso weerarkii Sabtida, waxay la kulmi doontaa cawaaqib daran. Gobolka, xaaladda gobolka guud ahaan ayaa hadda weli waxa ay maraysaa meel cabsi badan ku hayso. Keliya ma ahan Israa'iil iyo dalalka ay weerartay, laakiin sidoo kale waxaa aada uga walwalsan dalalka Khaliijka oo iyaga isku dayay ugu yaraan in xal loo helo dagaalkan socdo. Sacuudiga waxa uu isku dayaa, saan hore u sheegnay, in la hirgeliyo waxa loo yaqaano xalka labada dowladood, laakiin Israa'iil ayaa u muuqata inay taasi wax u dhow aqbali doonin. Barnaamijkii maanta oo Jimco ah, saaxiibada qiimiga low, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Haddii aad marka intaa nala joogtay, channelka aad ku cusub tahay, ha ilaabin aad subscribe saarto. Haddii aad hore noola joogtayn, ha ilaabin aad buttonka share taabato, aad saaxiibadaa la wadaagto. Waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalaha mar walba barnaamijyadeena walaalaha kale la wadaago oo qayb ka ah channelkan inaan sii wadno, aan barnaamijyadan soo diyaarno, waqtiga badan aan gelino. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Barnaamijyadan halkan waxaan uga hadalnaa arrimaha Islaamka, dalalka Carabta iyo guud ahaan dunida, sidoo kale iyo dalkeena, gaar ahaan arrimaha quseeya dadka Muslimiinta iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin. Marka si aan u gudbina barnaamijyada noocan oo kale ah, adigana qayb uga noqo oo channelka ka soo qayb qaado.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.